Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 538 can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay'a. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay kowdii bishii 11, bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 11kii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu bilownay shalay axaadiidtii ama mawsimkii fadliga badnaa ee ku saabsanaa maarata alcashru alawal min Dilxija, 10ka u horeeya Dulxija. Waxaanu ka soo hadalnay, ciwaan ka dhignay afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashri min Dilxija. Adduunka maalmaha ugu fadli badan waa maalmaha 10ka u horeeya Dilxija weeye. Xadiidkii ku saabsanaa baan soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo ayaamu cashri min Dilxija ku saabsan iyo waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay. Xadiidkan maanta aanu qaadanayna waa xadiid Umu Salama radi allahu tacaala canha wa ardaa nabiga ay ka warinayso. Xadiidka waxaa soo saaray jamaacadii muwaasitaha ilaa Bukhaari mooyaane, shantii kalaa soo saartay: Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i. Marka waxaanu leenahay rawaahu ljamaacatu ila Albukhaariya. Idan xadiidku waa xadiid noocaas oo kaamila. Cashirkeenna hore waan ku yar ishaaray. Intaa kadib xadiidka macnihiisa haddaan usoo degaan degno, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam zawjadiisa Umu Salama ayaa ka warinaysa. Waxay leedahay nabiga wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala dilxija, dilxijati, bisha Dilxija la yihahdo maaragtay, haddaad aragtaan Dilxija bisheedii, haddaad aragtaan iyo dhalashadeedii, oo waaraada axadukum, axadkiinna uu doono, rag iyo dumar waxaad doontaan ahaada, an yudaxiya, inuu udxiyeeyo. Markii bishii bilatay ayaa axadkiin wuxuu niyeystay inuu udxiyo gowraco. Falyumsik, ha haysto oo yuusa taabanin, can shacrihi, timihiisa ha ka haysto oo yuusa u dhowaanin, wa adfaarihi, cidiyihiisa. Bimacnaa falaa yaakhud can shacrihi wa adfaarihi shay-an weeyaan, cidiyihiisa iyo timihiisaba midna yuusa taabanin wey, axadkiin hadduu doono wey. Lafdi kaleo wuxuu ahaa Muslim iyo keyrkiiba, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ba ay leeyihiin ba, wuxuu ahaa fi riwaaya falaa yamasa, ama lafdigan Muslim baa khaas ah, falaa yamasa, yuusa taabanin, min shacrihi, timihiisa, iyo wabasharihi, jirhkiisa, shay-an, shay yuusa ka taabanin. Maaragtay, lafdi kale waxaa falaa yaakhud, yuusa qabanin wey. Idan falaa yamasa, yuusa taabanin oo min shacrihi, timihiisa, iyo wabasharihi, jirhkiisa, shay-an yuusa ka taabanin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan si kooban haddaan ooga hadalno, wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegayaa: haddaad aragtaan bisha Dilxijo layihahda bilashadeedii aad aragtaan, axadkiinna uu doono inuu udxiyeeyo, u niyeysto, timihiisa iyo ciddihiisa yuusa qabanin, bimacnaa yuusa jarin wey, timaha iyo ciddiyaha yuusa jarin. Lafdigaa kale wa basharihi shay-an wuxuu noo siyaadinayaa timaha iyo ciddiyaha. Timuhu kuwa madaxa qura maaha, jirhkiisa waxa ku yaalla timo oo dhan yuusa taabanin, kuwa kilkilaha ku yaalla, kuwa madaxa ku yaalla, kuwa hoosta hoose ku yaalla iyo kuwa kale laabta iyo jirhka kale ku yaalla, midna yuusa taabanin wey, midna yuusa taabanin. Iyo wabasharihi shay-an bay taasaa ku tusinaysa. Idan waa xugun uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam na leeyahay: bisha Dilxija hadday dhalatay, axadkiina uu niyoodo inuu doono inuu gowraco udxiyo, timihiisa iyo jirhkiisa iyo maarata cidiyihiisa oo dhan yuusa taabanin wey, waa ninka udxiyeynaya. Xadiidkan dhowr arrimood baa u baahan in la dul istaaga. Kow, xukunka culimmadu maxay dhaheen? Ma waajibba mar haddii bishu ay bilato oo qofku uu doono inuu udxiyo gowraco, timihiisa iyo cidihiisa inuu taaban ma waajibba? Culimmadu way ka doodeen. Qole waxay dhaheen xaaraam weeyaan inuu u dhowaado timaha, inuu iska gooyo ama cidiyihii iska jaro ama timaha iska xiira, xaaraam weeye. Qolana kalena waxay dhaheen xaaraame, waa karaaha weeye.
Qolana waxay dhaheen waa mubaax, wax dhibaatoy leedahay ma jirto. Saddexdaa qowl ayay culimmadu isugu jiraan. Walcilmu cind Allahi, waxaad moodaa qolada tiri waa xaaraam inay naska u dhowdahay, sababtoo tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata falyumsik can shacrihi wa adfaarihi buuri, iyo falaa yamasa yuusa taabanin min shacrihi wa basharihi shay-an. Waa nahyi, yuusa taabanin, u dhowaanin bale. Nahyigaana asalkiisu waa taxriim wey, wax ka leexiyeyna lama hayo. Marka culimmaduna saddexdaa qowl ayay isugu jiraan: qolo dheheen waa xaaraam in la taabto, iyo qolyo dheheen waa karaaho, iyo qolyo dheheen wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Saddexdaasay iskugu jiraan. Saad khilaafka oga baxdi, sunnadana aad u waafaqdi, ha taabanin wey haddaad damcdi. Waxaa kaloo qodob labaad oo culimmadu ay ka shanqadhiyeen, bishii markay bilatay maada dooninba inaad udxiyeysi, laakiin markii bisha 4 ama 5 maraysay ayaad niyeysatay inaad udxiyeysi, waktigaasaad ka bilaabaysaa. Intii ka horreysay wixii timaad iska xirta ama cidiya iska jirta lagu qaban maayo, laakiin waktigii aad niyootay oo bisha afarteed ama shanteed, wakti doonta ha ahaato, laga bilaabo ilaa aad ka gowracday neefka oo maarata taarikh 10 laga gaadho ayaada taabanaynin. Qodob kale saddexaad, xukunkaas inaan timaha iyo cidyaha aan la iska jaraynin rag iyo dumarba isku mid bay ka yihiin. Qofkii dumarka hadday damcda xoolay leedahay inay udxiyo gowracdo, lamid weeyaan, timaheeda iyo cidyaheeda iyo midna ma taabanaysa wey. Qodob kale afraad, culamadu waxay dhaheen qofkan laleeyahay yuusa timihiisa xiirin, cidyahan uu iska jirin, waa qofka udxiyeynaya, laakiin qofka laga udxiyeynayo kuma jira asaga. Mathalan ninkii baa raba reerkiisa inuu udxiyo ka gowraco, asaga iyo caruurtiisii iyo zawjadiisii ayuu ka udxiyeynaya. Asaga weeyaan qofka laga rabo inuusa maaragtay timahiisa iyo cidyaha uusa jarin, laakiin dadkii udxiyadiisa ay soo hoosgelayeen oo haweenkiisii iyo caruurtiisii hadday timaha iska xiraan, cidyahana iska jaraan, wax dhibaata male. Maxaa yeele ayagu almudaxa canhu waa kuwa laga udxiyeynaya wey, ee kuwii udxiyeynaya iyagu maaha. Qodob kale shanaad, wakiil baad u dhiibatay oo tiri intaad lacagtii dirtay oo Soomaaliya u dirtaa tiri udxiyo iga gowrac. Ninka wakiilka kaa waxba ma saameynaysa, isagoo timaha uu iska xiiraya, cidyahan uu iska jari. Limaada? Lianna isagoo ma udxiyeynaya, qof wakiil ka yahay, qofkaana wax taabanaynin oona maaragtay timaha jaraynin ama cidyaha iska goynaynin, waa qofka asaga udxiyeynaya xoolaha iskale wey, laakiin wakiilkiisa arrinta xukunka ma taabanayso. Qodob kale lixaad ama toddobaad, haddii wixii la yidhi yuusa taabanin timihii ama ciddiyihii, ciddidu ay jabto qofku oo maaragtay xanuun iyo dhaawac ay ku keento, hadduu iska gooyo wax dhibaataa male. Waxaa kale oon dhibaato lahayn qofkii xanuun iyo maaragtay operation iyo waxbuu galay, markaasaa timihii in laga xiiro ay keentay, aduu qaab caafimaad ayaa timihii in looga xiiro ama ciddihii looga jaro ayay keentay, waa laga goynaya timaha, waa laga xiiraya, wax dhibaataana male. Intaasoo dhan baa axkaamta ay culimmadu ka hadlaan weeyaan, waana masale muhiima weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa udxiyadu inayna waajibahan sideeduba, maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya. Araada yani shay waajiba doonitaanka qofka laguma xidho. Wa araada uu doona axadukum an yudaxiya, axadkiina uu doono inuu udxiyeeyo. Idan shayga waajibka, salaadaada waajibka kugu ah inuu tukado doona lama yidhaahdo, iraadada qofka laguma xidho iyo doonitaankiisa shay waajiba. Idan halkaas waxay kutusinaysaa udxiyadu inay waajib ahayn ee laakiin sunno fiican oo fadli badan inay tahay ayay ku tusinaysaa. Intaasoo dhanba waa xadiidka ayaa maaragtay noo faa'iideynaya. Idan Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waanu arki doonaa, gadaal baanu ka keeni doonaa iyo maalmaha ay soo dhowdahay ciiddu maaragtay neefka la gowracayo shuruuduhu leeyahay iyo qaabkuu leeyahay iyo waxaasoo dhan insha Allahu tacaala gadaal baan ka sheegi doonaa. Idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala dilxijati, bisha dilxija layihahdo bilashadeeda haddaad aragtaan, oo waaraada uu doona axadukum axadkiin an yudaxiya inuu udxiyeeyo wax gowraco, falyumsik ha haysto can shacrihi timihiisa iyo waadfaarihi ciddihiisa waxba ka taabanin. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: falaa yamasa yuusa taabanin min shacrihi timihiisa iyo wabasharihi jirkiisa shay-an shay yuusa ka taabanin. Idan ninkaas markaa xadiidkaas waa xadiidka axkaamtaas iyo fawaa'idda faraha badan ay culimmadu markaa ay ka saareen. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinhayaa.
Alxadiidu 538 can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya. Wa fii riwaayatin limuslim: falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay'a. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.